Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka fuliyey saldhigyo kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in qayb ka mid ah mushaharkooda ay ugu deeqayaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey in Puntland uu ka dhigay shirkad ay qoyskiisu leedahay.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadashay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Puntland oo sheegtay in SSC Khaatumo aysan ku haleyn karin waxbarashada ardayda deegaanada maamulkaasi.
Laamaha ammaanka Hirshabeelle oo la faray inay tallaabo ka qaadaan dadka fududeynaya in webiyadu ay markaa fatahaad sameeyaan.
Midowga Yurub oo si adag uga hadlay canshuurtii Trump uu soo saaray wadamada ku jira ururkan.
Iyo Ruushka oo duqeymo xooggan ka geystay magaala madaxda waddanka Ukraine.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sebti ay taariikhdu tahay 24-ka May 2025. Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warka duhur.
Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno gobolka Bari waxay sheegayaan in duqeymo xoog leh lagu bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyada Daacish ay ku leeyihiin buraha Calmiskaad, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Jakaarta.
Duqeymo xoogan ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo la sheegay inay weli ku harsan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Daacisha. Diyaaradaha dagaalka ee dhowaan Puntland ay keysatay ayaa duqeymahaasi fulinaya, waxaana barbar socda howlgallo dhanka dhulka ay wadaan ciidamada kala duwan ee ammaanka maamulka Puntland, kaas oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in duqeymahan iyo howlgalka dhanka dhulka ah ay khasaare ku gaarsiiyeen saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, islamarkaana sidoo kale saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan xubnaha Daacisha ee dhulka buuraleyda ay ku dileen. Muuqaalaha lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay diyaaradaha dagaalka ee maamulka Puntland ay dhowaan soo iibsatay ama keensatay oo duqeymaha ka fulinaya dhulka buuraleyda, halkaas oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan maleeshiya ka tirsan Daacisha. Dhinaca kale, mootooyin kuwa labada lug leh ee loo yaqaano Fekonta, kuwaas oo dhowr ah dhowaana ciidamada ammaanka Puntland ay kala soo wareegeen maleeshiyada Daacish, ayaa la sheegay in howlgalladaas ay qayb ka yihiin islamarkaana ciidamada ay adeegsanayaan saacadaha soo socda. Sidoo kale waxaa la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Puntland iyo saraakiil ciidan inay ku wajahan yihiin halka uu howlgal ka socdo ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland ayaa dhowaan war ka soo baxa waxaa lagu sheegay inuu gabagabo marayo wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Daacish, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono wejiga afaraad, kaas oo lagu beegsan doono deegaano ay ku sugan yihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay ka qayb yihiin amaba qayb ka mid ah mushaarkooda bisha ay ugu deeqayaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira maleeshiyada Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lahaa kulankoodii caadiga ahaa islamarkaana ka doodayay sharciga qaxootiga, iyadoona ugu dambeyn xildhibaanada sharcigaasi ay ansixiyeen, ayaa haddana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxay soo jeediyeen in mushaarkooda bishan loogu deeqo ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halka xildhibaanada qaar iyagana ay soo jeediyeen in qayb ka mid ah mushaarkooda loo jiro ciidamada, taasina ay dhiirigelin u noqonayso ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe dagaallo xoogan kula jiray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo jeediyey in mishaarkooda qayb ka mid ah askarta dowladda loogu deeqo si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala mushaarka aan qaadanno qayb ka mid a inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood, inaan u jarno dagaalka intuu socdo xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna.
Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka U malayn maayo inuusan jiro. Waxaan rabaa Wasiir Jeego inaan hadalkiisa kusii ruqaansado oon kusii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu kheyr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadkao dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo.
Marka annagoo maaragtay taa ka duulayna, dareemayna culayska iyo maaragtay dhibta ay leedahay dhaawacyada daryeelidoodu, innagoo maaragtay ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas-uuliyadda ka qaadanno, wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya, ee kuwii dhaawacmay ay cisbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya.
Dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahaa isheeg, waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada mataqaanaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in lasoo cilmiyeeyo, xildhibaanada laftirkooda wax la siiyo. Laakiin mataqaanaa in halkaan banalka intii lasoo fadhiisto oo Allah 500 aa goyna ma shaqaynayso. Laakiin mataqaanaa cid u diidi karta in maanta mataqaanaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya ah arrinkaa mataqaanaa dadku walwalana ayaan ku jira aniga mar hore ehed la soo gaara. Laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada mataqaanaa Koonfur Galbeed mataqaanaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa iisheeg, Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah mataqaanaa dagaal ka socda ma laha. Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa noqday kuwo sii xoogeystay, iyadoona haatan dagaalada intooda badan ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowladda iyo xubnaha dadka deegaanka oo garab siinaya kuwa federaalka. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka wada abaabul xoogan oo lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaa lagu eedeeyey in Puntland uu ka dhigay shirkad markaa qoyskiisu ay leeyihiin. Guuleed Saalax Barre oo horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland kana mid a siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Deni in Puntland usoo karaystay shirkado calooshood ushaqaystayaal ah oo usoo saara kheyraadka Puntland. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Deni in Puntland uu ka dhigay shirkad ganacsi oo u adeegta xubnaha qoyskiisa, isagoo tilmaamay inay meesha kasii baxayso rajadii laga qabay in dib u doorashadiisa ay sixi doonto muddoxileedkan waxyaabihii ka qaldamay muddoxileedkiisa hore. Siciid Deni wuxuu sheegay in Deni mar kale uu doonayo in dhaqaalaha iyo hantida Puntland uu ku aado Muqdisho uuna ku galo doorashada soo aadan, taas uu sheegay inay markaa u muuqato mid u horseedi karta Puntland inuu hoos u dhaco dhaqaalaheeda sidii dhacday doorashadii hore ee Xasan Sheikh lagu doortayba, Puntlandna uu markaa hogaankeeda Siciid Deni ka aaday Xamar si uu markaa ugu tartamo xilka madaxtinimada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrintaas ay keentay hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh oo Puntland ay markaa wajahday, taasi oo markaa keentay inay kordhaan shaqala-aanta iyo tahriibka dhalinyarada. Waa kan Guuleed Saalax Barre, gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland.
Xeebaha ku dayacan Algeria iyo Libiya iyo saxarahaas inta u dhaxaysa Suudaan inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland, weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhameeyey, wax bartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwa ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey iyo kuwa weli ku silcay. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid a qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaa la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo karaystay kambaniyo caloosha shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor loo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciga soo maraan. Dalka in la manaafacadsado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro.
Guuleed Saalax Barre, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, waxaa markaa sida muuqata uu eedeyn kulal u jeediyey Puntland hoggaankeeda Siciid Deni, uu markan sheegay in dhaba aan wanaagsanayn uu u jiheeyey hanaankii maamul ee Puntland.
Markana haddaan eegno, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay furmaha hore dagaalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay islamarkaana ka hadlay howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab yihiin saaxiriin loona baahan yahay in si adag loo wajaho oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay si adag u wajahaan si loogu guuleysto. Furmaha hore dagaalka dagaalada ka socdana ay yihiin kuwa markaasi muhiim ah oo la doonayo in kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugeen gobolada dalka.
Waxaa la rabaa marka ururka 10aad ee guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ciidan dagaalama yihiin oo ilaa Galguduud ka soo dagaalameen, soo halgameen, xogteeda waa hayaa, ciidanka waa kala aqaanaa. Laakiin weli waxaa lasii rabaa intii dalkan cadowga khawaarijta uu ka jooga taakin la eg la siina nooma taa. Suurtagal maahan inaan maanta raadinno nolol iyo raaxo ayadoo ay waddankan Daacish iyo Shabaab ay joogaan, suurtagal nooma aha. Qof ay leeyihiin war haddaad tiraa aniga qoriga booshka waa dhigay, waxaa idinka haysta male dhaaf, haddaad tiraa waa ku dilaya. Haddaa ganacsado tahay oo lacagtay kaa rabeen oo baadda ay dhiibto ayay ku soo wacaan, waxaa qarxin rabnaa Xamar hotel hebel ee aadin, lacagan kaa helna ku dhihi maaya. Lacagtay kaa qaadeen, qaraxay ka soo bixiyeen, adoo iska socdo dar Allah kugu qarxinaya. Markaasi waxay leeyihin haddana gaaladiyaa la dilay, inta la dhimato muslimiina waa shuhado. Xaggee lagu arkay dad ayaa la dilay leeyahay shuhadaadkii? Soo meeheen aayadda qur-aanka ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Meelaha waxaad fiirisaa shabaabka ay haystaan markaa qabataan dadka jooga, waxaad ka warsataan dhiigga muslimka dowladmu ka bixi jireen inuu xaaraan yahay? Jawaabtu waa maya. Gabdhaha muslimaadka ah in la kufsado ama si dadban loo banaysto sharafkooda diinta islaamka waxay ka qabto ma ka hadli jireen? Waxay ku leeyihin shacabka waa maya. Maxay ka hadli jireen?
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kalena maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka, si gaara Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maamiya lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhaceen.
Puntland ayaa sheegtay in SSC Khaatumo aysan ku haleyn karin waxbarashada ardayda ku nool deegaanada maamulka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo xukuumadda Puntland kadib markii ay hadallo kulul isdhaafsadeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo markii ugu horeysay si toosa u dhaliilay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku eedeeyey in uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi, waxaana uu sheegay in uu la safan yahay dowladda federaalk Soomaaliya oo Puntland aysan xidhiidh dhow wad lahayn, taasi oo Puntland iyo dowladda federaalk oo mar hore xidhiidhka kala goosteen. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland aysan ku aamini doonin arrimaha waxbarashada maamulka Khaatumo oo uu sheegay inay arrintaasi tahay mid aan lagu aamini karin. Muddooyinka u dambeeyeyna ardayda deegaanadaasi ay la daalaadhacayeen dhinaca waxbarashada, isaga oo wasaaradda ku amray in ay arrintaasi ka shaqayso.
Waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore Waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayd ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedelkeeda leeyahay, war haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardee, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3.5 milyan degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yara ee la qaban karo, caano qabtayba dabadeed la qabay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isaga oo sheegay maamulka Khaatumo in aysan ku howlaneen xumaanta maamulka Puntland, sidoo kalena aysan wax culaysa ku hayn, isaga oo ku tilmaamay hadalka madaxweyne ku-xigeenka mid aan deegaanadaasi ka shaqaynayn, maadaama uu Puntland madaxweyne ku-xigeen ka yahay, islamarkaasna maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul gaara oo haatan la aqoonsan yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Laamaha ammaanka Hirshabeellena waxaa la faray inay tallaabo ka qaadaan dadka fududeynaya inay fatahaad ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Xilli fatahaadada webiga Shabeelle deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Xawaadley oo fatahaad uu ka sameeyey ayaa inta badan haatan maamulka Hirshabelle ay tilmaameen in ay jiraan dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan in ay fureen goobaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar iyo Xawaadley. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa digniin ka soo saartay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay in ciddii lagu arko iyadoo biyaha webiga Shabeelle sii daynayso ay tallaabo laga qaadi doono. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in haatan ay jiraan dad lagu tuhmayo in ay fatahaadada webiga Shabeelle ay ka geystay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay deeyeen, taasoo uu sheegay in laamaha amniga elgaar ay ku hayaan tallaabo cadna laga qaadi doono ciddii lagu qabto arrinkaasi.
Waxaan leenahay kuwa fududeeya fatahaadaha waa ka warqabnaa, maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga. Waxaan leenahay arrintaas il gaar ah lagu haayo, maxaa yeelay biyo ninka furaayo iyo kan xeraayo, kan furaayaa adagaa la yidhi. Waa kula xisaabtami doonaa cid kasta oo lagu tuumo ama lagu arko inay fududaynayso biyahaas.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka Hirshabelle wuxuu la daala dhacayay inuu fatahaadda webiga Shabeelle ka hortago, inta badanna goobaha uu ka baxay ay xiraan, taasoo weli howsheeda ay ka wadaan tuulooyin fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay duqeymo xoog leh ka geysteen magaalada madaxda waddankaasi ee Kiev. Droneska aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo noocyada plastiga loo yaqaana ayaa ku dhacay Kiev saacadii u dambeeyey, iyadoo ay ku dhinteen dad rayid ah oo markaa deganaa dhismayaal ay markaa ku dhaceen qaar ka mid a duqeymaha ay Ruushku ka geysteen magaala madaxda waddankaasi ee Kiev. Waxaa sidoo kale la filayey inuu dhaqan galo heshiis maxaabiis ay isku wedeersanayaan Ukraine iyo Ruushka, waxaana ay Ukraine ku eedeysay Ruushka inaanay daacad ka ahayn arrimaha ku aadan in la dhaqangeliyo heshiis xabajoojin oo dhexmara dhinacyadan iyo sidaas oo kale inay maxaabiis isdhaafsadaan.
Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa sheegay inay difaaci doonaan danahooda kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu canshuur 50% ah uu kusoo rogi doono dhammaan badeecooyinka laga keeno 27-ka xubnood ee ka tirsan Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa qorsheynaya inay tallaabada Trump ay kaga jawaabaan inay canshuur kusoo rogaan badeecadaha Mareykanka laga keeno ee la geeyo wadamada Midowga Yurub.
Wadamada Midowga Yurub. Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen KNN waanaga inta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo baraka'a iyo barya aadamiga allahay naga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta allahay naga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaama.